D23.
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican, si fiican.
Markii roobkuu da'ayo xoogaa uu socday ayaa waxaa danabkii markii uu qarxay oo ayuunba markiiba waxaan ku jira qaybta forensigan joogay dibadda. Deena habla iga soo arrin, waxay yidhi meeshu way gubanaysaa. Deetana markay aan soo galay albaabkii, waxaan maxaa isagoo dabku ka bilaabmay halkii saacaddii isaga imanayeen. Guriga waxa ku jira laba leer baa ku jira, mid Telesom iyo Sompower. Marka halkaas ka bilaabmay. Dabeetana waxaan isku yidhi maxaa bilowgii hore ay weeraradu maxaa ay baxayeen, ay ifayeen. Waxaan se bakti baan sidhi. Markii muxuu aan sidhi odaygu waashaan budhigii dhib ku yidhi, budhkii baa muxuu aan ku dhuftay leerkii. Dabeetana wuu sii qarxaa un. Marka dhowr jeer ku noqonaa sir maxaa suurtagal maaha, maxaa in halkan nafta ku waynay. Waan soo baxnay. Qoladii waxaan la maxaa kuwii leerkan la hadalnay, kuwii dowladooyinkan la hadalnay. Adugu markuu leer kor kacay, adigu muddo kadib wayna soo gaadheen.
Inaad markaad maqashaan gaadhigaa dhawaqiisa dabdamiska waddada u bannaysaan. Nafay badbaadinayaanay ku cararayaan, maal bay badbaadinayaan, hanti bay badbaadinayaan. Sidii quruxda badneed ee caawa waddada ugu bannayseen haddii lahaydmo ayaannu mar walba doonayna inaad ugu bannaysaan waddooyinka. Ilaahay mahad u sugnaatay. Goobtii caawa shoorku ka kacay waa halkan miska jaamaca hortiisa, fooqa weyn ee ku yaalla ama dhakhtarkii Dhakhtar Cabdiraxmaan dhakhtarkiisii. Dabdamiskaa soo gaadhay, isla markiiba way baktiyeenoo way ka hawlgaleen. Leyrhkiina qoladii leyrhkaa loo yeedho ka jaray markiiba. Wax khasaaro ah ama wax dhibaato oo meeshaa ka jirtaa ma jirto, aan ahayn xadhkihii ama qalabkii dabka systemkan elektroniga oo iyagu dhammaantood meesha wax ku noqday ama ku baaba'ay. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax khasaaro weyn ma hayno, wax dhimashaa ma hayno, wax dhaawacana ma hayno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadweynaha waxaan aad mar labaad uga faa'iidaysanayaa si wacneeday noogu banneeyeen maanta inay mar walba noogu banneeyaan, si aan meesha mar walba uga gaadhno. Ta kalese, adigoo naf badbaadina maa inaad naftaada halis geliso. Laydhku halis badan buu leeyey. Intaan shirkadda u yeedhana dadweynaha waxaa laga yaabaa inay day yidhahdaan dadka talo maxaa helay. Ilaa leydhka horta aad ka baktiiso ma baktii karaysid dabka. Markaad leydhka baktiso aad wax seefgarayso ayuunbaad seefgarayn karaysaa. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, ciidanka bilayska oo mar walba, hadday noqoto waddo, hadday noqoto amni iyo hadday noqoto meel walba nagala shaqeeya, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.